Salaadiin, cuqaal, odayaal iyo aqoon-yahanka beelweynta Akisho ayaa shacabka reer Gabiley ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta ee ka bilaabmay guud ahaan Gabiley iyo deegaanada hoos yimaad. Sidoo kalena waxay carabka ku dhufteen inay ka tashan doonaan aayahooga mustaqbal ee ku aadan kabeel ahaan.
Haddii aan bahweynteeda iyo cuqaasheeda aan u sheego xaaladaha gobolka, baahida Akisho wax allaaliya wax ay maanta ku haysaa ma jirto, way ka faramaran tahay. Meel aan odhan karno xildhibaanka Mahdi Maxamed Xaashiye ka jooga mooye, aad soo doorateen mooyaane, cid allaaliya cid kale oo maanta gobolka ahoo meel ka joogta ma jirto. Waxaan baaq u diraynaa xukuumadda. Xukuumadda waxaan leenahay, Akisho waa beesha aniga soo saartay, waa beel aad iyo aad u ballaaran, waa beeshaa baaxadda leh. Cidda indhaha isku qabanaysa mooye cidda kale way wada arkaysaa. Waxaan leenahay xukuumadda way ka faramaran tahay, waxba kuma hayso maanta. Waxaan leenahay Akisho ciddii wax tarta ayuunbaa danaysa. Ciddii maanta haddii ay maanta xukuumadda maanta talada haysa Akisho quruskii ay lahayd ay siiso, diyaar bay Akisho u tahay, waa diyaar, waa kuwa cuqaasheeda, waa kuwa dhallinyaradii, annaguna diyaar baan nahay.
Waa gobol aanu annagu nahay dadka ugu qadiimisan ama degaan markay noqoto. Waxa weeye dadka la yidhaahdo dhulkaa loogu yimid. Ereygaas waa erey xaqiiqa weeye. Ereygaa jawaabtiisana kolley waxay u taallaa mujtamaca nala degan maanta. Alxamdulilah, waxa weye waxyaabaha priority-ga iyo mudnaanta la siiyo ayaa waxay ka mid tahay qofka qadiimiga ee kaa soo horreeyay, qofka waalidku mudnaan buu kaa leeyahay. Marka insha Allah tawas waxay u taallaa bulshada aan wada degannahay, aynu isdhallay, waddadaan isdhallay, dadaan kala nahay maaha, waddadaan isdhallay, laakiin siyaasaddaa wejiyale. Marka inaan dadka aan wada degannahay ee gobolkan aan wada degno, aynu isdhalno, ee dhal iyo dhasheeda aanu nahay, oday ab ka dhow, insha Allah isfahan iyo rajo aad u weyn baan rajaynaya maadaama xildhibaan cusub aan ahay.
Kaarkaa diiwaangelinta in nin walba reerkooda iyo dantiisa uu ka shaqeeyo waajib weeye. Taas ayaa loo iskugu yimid, waananu isku raacsannahay.
Loo taagan yahay waxa weeye maqsuudku waa qodob qur ah. Qodobkaas wuxuu yahay si dadka loo taabsiiyo inay qaataan kaarka codbixinta.
Arrinta ugu weyn ee ay maaragtay halkan waa lagu soo shumay waxa weeye kormeerro badan baa la sameeyey. Kormeeradaasi waxa weeyaan degaan walba waa la tego. Ujeeddada loo tegana waxay ahayd in la keeno ama loo sheego dadka maanta arrinta ugu weyn oo ah inay qaataan kaadhadhka. Waxaa kaloo runtii aad ugu mahadnaqayaa beesha iga muuqata isku duubnaan, in aan cidi ka maqnayn oo dhammaantood halkan isugu yimaadaan si ay iclaanka u bixiyaan. Waxa weeye arrin aad u qurux badan weeyaan. Waxa weeyaan xildhibaankii maaragtay noo joogay muxuu ahaa gobolka, runtii waanu ku daba taaganahay hawsha uu hayo.
Halkan waxaanu u soo marnay oonu kormeer ku soo marnay meelo badan oo ka mida gobolka Gabiley. Ujeeddadeeduna waxay ahayd inaannu dadka ka wacyigelinno sidii kaarka codaynta loo qaadan lahaa.
Bishu ay tahay 8 bishii toddobaad 2017-ka, waxaa gobolka si ballaaran uga bilaabmay hawshii kaadhbeddelka, iyadoo reerku markaa meel walba ka yimid oo uu ujeeddada u yimidna waxay ahayd sidii dadkuna kaarka iyaguna kaarka u qaadan lahaayeen, bulshadana loogu wacyigelin lahaa inay qaataan kaarka. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, way bilaabantay kaar beddelkii, si fiican bayna u socotaa. Waxaanan leenahay bulshadu kaarka ha qaadato. Maanta markuu reerku miisaankiisa iyo muggiisa dhan walba ismiisaamay, mustaqbalka wuxuu ku talagalay xildhibaano labaad oo kale iyo ku saddexaad oo kale inuu soo saaro. Waxaan leeyahay gobolka Gabiley waxaa reerka u matalaya Mahdi Maxamed, xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Som News TV, Gabiley.